Galbeedka dalka colaad baa ka socota. Iska daa inaynu wax ka qabanno xataa hadalhaynteeda aynagu yar. Ummadda halkan isku baaba'aysa, labada reeree laysku diray ee shayaadiinta jinka iyo insuguba isku direen, culimmada iyo dadka madax dhaqameedka ah iyo kuwa dowladduba inay deg deg wax uga qabtaan baa la rabaa, in guddiye lagu saaraa la rabaa. Xaaladda aynu ka warramayno ayaa qori laysu sitaa oo qudha layska jaraya. Qadiyad saxa maaha, innagiina aynu daawanaynaa. Waxa weeye laba jilib hadday isku dhacaan horaa loo carari jiray. Waxaa halkan loo daawanayo anigu ma fahmin. Marka waxaynu u baahannay in deg deg loo joojiyo, ama siyaasad dibadeed ha ku lug lahaato, ama mid guda ha ku lug lahaato, ama xin kaloo qabyaalad ha ku lug lahaadee, in dabkaa la demiyaa waajib sharcigu nagu yahy. Weliba cidiba cidday uga dhowdahay buu waajib ku yahy. Madax dhaqameedkii duuban jiray ee bilaha dul fadhiyi jiray, halkan waxaan ku daadanaya ma biyaha miyaanay dhiig ahayn? Inay dul fadhiistaan oo kala dhex galaan oo Ilaahay ugu dhowaadaan. Muslimiinta la islaaxinayo waa ajarrada waaweyn. Alaa unabi'ukum biafdala min darajati asiyaami waasalaati wa azakaa. Nebigu wuxuu leeyahy wax salaada iyo soonka iyo sakada ka qaalisan ma idiin sheegaa? Waa maxay? Islaaxu daati lbayn, ummaddoo la islaaxiyo. Wa fasaadu daati lbayni hiya alxaaliqa.
Aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaad daawadayaal. Waa qaybo ka mid a culimada magaalada Hargeysa oo ka hadlay colaadan ka taagan dhinaca iyo gobolka Selel iyo Awdal ee labada beelood ee Samaroon iyo Ciise ay isku haystaan. Dadka aqliga u saaxiibka colaadda meesha ka jirta in la damiyo looma waayin maskax iyo aqli, laakiin dadku waxay u arkaan colaadan inay tahay mid waxa weeye lasoo abaabulay, laga dambeeyo, loogu talagalay in labada beelood laysku dhameeyo. Sheekhan khudbaddii jamcada maanta ayuu ka hadlay, wuxuuna sheegay colaadda halkaa ka taagan inay shaydaamo ay isku direen, kuwa bini-aadan isku sheegaya shaydaamo ah oo waxaa weeye munaafiqiina, inay labada beelood ay isku direen. Xukuumadduna wuxuu leeyahay ooma aysan waayin in dagaalka ay qaboojiso. Hadalka mayadu u gudahaya lug miyay ku leedahay dagaalkan? Ayadaa ka dambaysa miya? Cabdiraxmaan Ciro sida caadada ee muuqata dagaalkan kama hadlo, shib buu ka yahay. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka oo asagana beesha Samaroon u dhashay, asna dagaalkan waa ka aaminsan yahay, asna shib buu ka yahay. Keliya halkaas waxaa lagu karaamatiray oo lagu dhibaataynhayaa wasiirka arrimaha gudaha oo marna sii soco marna soo socon lagu leeyahay, oo hadalkiisii beeluhu qayb hadday qaataan qaybta kale waxaa weeye ay diideen inay qaataan. Dagaalkan labada beelood u dhexeeya ee halkaa ka socda si toosa waxaa oga dambeeya, soo abaabulay aqliyan iyo maskaxiyan markaad fiirisaba, dee ninka madaxweynaha ka ah. Waayo Soomaalidu waxay dhahdaa ugub aamuska lagu meheriya, gabadha aamuska lagu meheriya. Neheblaaye abow ninka ma rabtaa? Waan rabaa iyo ma rabo toona haddaysan dhihin oo gabadhu iska aamus afka can saarto, waxay ka dhigan tahay inay gabadhu ay rabto ninkaas, horaa looga meherin. Marka sheekadan waxa weye Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisu waxay oga aaminsan yihiin raalli bay ka yihiin. Ha dagaalkan raalli ayay ka yihiin ay beelaha ay islaayaan. Talada halkan aan ka bixinay mar hore tale aada u qurux badan ayay ahayd, taladaas oo ku saabsanayd inaan dagaalkan marnaba aan loo waayin nabadgeliyo. Haddii la doonahayo in laga guul gaadho dagaalkan, nabadna la helo, kow waa in la helo culimo waxa weeye diinta taqaana, taas oo waxa weeye madax ka ah heshiiskaas. Dadka la heshiisiinaya odayaasha markii lala kulmo in waxa weeye la baraarujiyo, aayadaha Qur-aanka lagu akriyo, loo sheego waxa weeye dhibaatada dhiigga Islaamku uu leeyahy. Dadka markii la baraarujiyo, qaybta kale waxaa qaadanaya odayaasha waxgaradka iyo kuwan xeerarka yaqaana iyo dadka si loo nabadeeyo ayaa iyagana garta gelahaya. Waxaa kaloo iyadana gartaa gelahaya in dowladdu oo ayadana guruub kala ah oo wasiiro, xildhibaano, waxyaalo fara badan ka kooban, ayagana ay qaataan waxa weeye ay qaataan dhinacooda, ay wax ka qaataan. Intaaba hadday iskugu tagaan, waa oday dhaqameed iyo suldaamadii, ugaasyadii, isku wada dar oday dhaqameedyada, aqoon-yahaniinta, culimadii.
Iyo waxaa weeye dowladdii intaasoo iswadata hadday iskugu tagaan, daacadda ay ka yihiin inay nabadeeyaan, 2 maalmood waxaa weeye dagaal dambe ma gaadhahayo, col lama dhici doono, waa baabi, halkaas ku baabi. Laakiin hal ninaa lasoo diraa, ninkii waxaa weeye qolaa ka eed sheegan, qolaa lahay anagu naga hiiliye, annagu si xun noola hadlay, ree hebel buu la jiraa, isku tuurtuur, waxaa weeye ma yeelayno warkiisa. Culimana meesha ma imaato, odayaal ma imaadaan, waxaa weye siyaasiyiin kale ma imaadaan. Oday baa waxaa la dhaho waxaa weeye Sandheere oo miskiin ah ayaa marna xagga loo sii caydhinaya, marna xagga loo sii caydhinaya. Awooddii Ciro uu ku joojiyey xeerka Ciise ee hal mar intuu ku hadlay uu dhahay ma dhici karo, uu ka hor istaagay, awooddaasuu maantana colka ku joojin karaa oo uu dhihi karaa wax dagaal ah ma dhici karo. Reerkii qaadaa qorina oo isku dayaa inay qaadaanna waxaa weeye yaa weylaka halaagiin, ciidankiiyo idinka ayaa is arkahay, hala dhigo hubka. Odayaashooda reerkii waxaa weeye dagaal lagu arkaa, wax alla wix ugaas ah iyo wix oday waa in jeelasha laga buuxiyo, lasoo ururiyo, la wada kaxeeyo, la wada xidhxidho, la kala si toosa indhaha lagu shito. Okay, halka hadday bahashu ay ahaan lahayd way qaboobi lahayd, nabaddaana dhici lahayd. Laakiin sheekadu maxay tahay? Gabaygii waxaa kugu soo dhacaya baadida nin baa kula dayoo daalla kaa badin, wuu kula daydaygow daalla kaa badin, oon doonaynin abidkeed inaad heshaba. Nabaddan dadkan laleeyahay may nabad keenaan, madaxweynuhu asagaaba nabad ba rabin be. Dhinacna waxa weye wasiir iyo madax tus buu kasoo diri oo uu leeyahay kac dadka soo dhedhexaadi, asagaaban doonaynin. Waayo haddii uu doonahayo afka maxaa qabtay oo aamusiiyey? Yuu ooga xishoon hayaa? Madax meel ka sarraysa oo la salaaxa ma jiraya looga xishoon hayaa. Soo asagu meesha kama ahayn madaxweyne. Duqey Ciise ah ayaan wax yar daawanayna.
Marka hore waxaan salaamaynaa oon salaan kale iyo laaba u diraynaa dowladda Somaliland, khaas ahaan wasiirka arrimaha gudaha, oon leenahay: wasiir, waad shaqaysay, annaguna waan ku soo dhoweynay, waana kula shaqaynaa si toosa, kama gabanayno. Waa run, aad iyo aad iyo aad buu u shaqeeyey, waajibkiisii buu gutay. Waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantaha. Dhammaan waxaan kula qaadanay qodobadii aad nagu amartay adigoo ah wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Waan kugu soo dhoweynay, waana kaa qaadanay xabajoojintiina. Annagu halkii umaan la taaganay, kuma wacad furin, kama bixin. Hadday wax dhaceen, ciddii jabisay waa la garanayaa, iyadaana dusha ku qaadan. Annagu dhammaan waxaan buuxinay shuruudihii wasiirkaan kula ballan iyo waftigii ballanaaga iyo ku jiro wasiirka gaashaandhig iyo madaxda tuulooyinka nagu xeeran ee ciidamada qalabka sida. Aad iyo aad baan usoo dhaweynay, waana la shaqaynaa ciidamada nagu dhow ee aagga nagala jooga ee wato ninka korneylka dhallinyaradii. Si fiican baan u wada shaqaynaa, isku mabdano, isku aragtina waana amarada dowladduna sina tujur waan buuxina. Laakiin ciddii ay ka fuli weyday bay ka fuli weyday, taasoon u sababaynayno ninka madaxweyne ku-xigeenka ah ee talooyinka guracan ee reernimada ah ka wada labada gobol, Awdal iyo Selel. Dee waxaan u malaynayaa ciddii ay qusaysa inay arkayso, waana shaqa dowladda u taallaa taa waxay ka qabanayso, nooma taalla annaga. Annagu dad muwaadiniinan Somaliland baan waxaan ka degnaa oon joognaa gobolka Awdal laydhaho.
Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa, laakiin labadan reer in la nabadsiiyo looma waayin maskax lagu xalliyo. Aad baad mahadsantihiin.